Muuqaalkan waxa uu ka mid yahay muuqaalada ugu naxdinta badan ee aan tabiyo. Wiilashii Soomaaliyeed iyo dhallinyaradiiba waxay marayaan xaalad quusa, haddii kuwo badan ay ku dhinteen badaha, kuwo kale ay jeelal ku jiraan. Maanta kuwii isla dhashay ee ehelka ahaa ee ka wada tirsanaa ciidankii dowladda ayaa sidan isku gelaya.
Indhamari kuma dilaani in adeerkaa, ma fahantade? Laakiin si gunnibaad noola dhaqata yah, waan ku badbaadinayaa, gargaar baan kuu fidinaya, okay yah. In lagu dila ka walwalin yah.
Mid ka mid a muuqaaladii ugu naxdinta badnaa ayaa naga soo gaaray gobollada dalka Soomaaliya. Labadaas wiilna waxa ay si wada jira uga tirsan yihiin ciidanka xoogga Soomaaliyeed, weliba waa ehel hal gobol ka soo wada jeedo. Waxaan kula wadaagi doonaa halka waxaanay ka dhaceen, dhibaatada dhallinyaradeena haysata iyo sida ay u wajahayaan xaaladda dalka iyo siyaasiyiinta danaystayaasha. Haddaba sidee u aragtaa in wiilal Soomaaliyeed oo qoriga u qaatay in dalka ay difaacaan ay sidan isku galaan? Qaybta hoose ee aragtida noogu reeb muuqaalka, like saar, siina share garey. Muuqaalkan waxa uu ka mid yahay muuqaalada naxdinta leh ee naga soo gaaray gobolka Gedo oo colaad ay ka jirto. Waa laba wiil oo Soomaaliyeed oo qoryaha u sita inay difaacaan dalkeena Soomaaliya, ciidanka dowladdana ka wada tirsan. Midi waxa uu la jiraa dowladda federaalka Soomaaliya, midka kalena Axmed Madoobe ayaa ku amray inuu difaaco Beled Xaawo. Laakiin dagaal dhacay ayaa lagu qabtay wiilka dhulka jiifa ee dhaawaca ah. Waxa uu leeyahay wiilka kale: "Aniga ehel ayaa nahay, qaraabo ayaa nahay, kuma dili doonno, waa ku daweyn doonaa."
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Waxa ka qubanaya waa dhiig, waxa soo gaara waa dhaawac, waxa dhaawacay waa wiil Soomaaliyeed, weliba ehel ay yihiin oo ay isku dhow yihiin. Waa wiil kala tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waa wiil ay iska sinaayeen markii ay qoranayeen ciidanka in dalka ay difaacaan, laakiin hadda iyagii ayaa qoryaha isku sita, isdilaya, isbaabiinaya. Haddii dhallinyaradii Soomaaliyeed qaarkood badaha ay ku dhammaadeen, qaarkood ay tahriibeen oo aan la ogin halka ay ku dambeeyaan nolol iyo geeri, qaarkood xabsiyada diriska iyo dalalka caalamka ay isaga xiran yihiin, qaarkoodna shisheeye kalkaal ay yihiin, kuwii yaraa ee dalka usoo haray ee ciidankii dowladda ku biiray ee difaaca dalka diyaar u ahaana ay sidan isku gelayaan, halkee ayay u socdaan dhallinyaradii Soomaaliyeed? Halkee ayaa loo wadaa? Madaxdii Soomaaliyeed ayaa qoryaha isugu dhiibay oo amray inay isganaan, isdilaan, isbaabi'iyaan, nin walbana meel ayaa loo diray. Waxay ka tarjumaysaa xaaladda quusta ah ee ay wajahayaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Haddii muuqaal sidan oo kale lasoo duubo oo dhallinyarada lala wadaago, waxa ay muujinaysaa in dalka ay dhallinyaradu ka cararaan, inay baxsadaan inta yareed ee ciidanka qoran lahayd ee ku biiri lahayd ciidanka dowladda si dalka ay uga difaacaan cadowga argagixisada iyo kuwa kale ee shisheeyahaba. Waxay noqonaysaa inaysan ku biirinba oo aysan tagin. Haddii muuqaalada noocaana lala wadaagayo baraha bulshada iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed ee damaca uu kaga jiray in ciidanka ay qortaan, waxay noqonaysaa mid kasii fogeysa fikirkooda, waana xaalad quus ah. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waxay marayaan mid ka mid ah xilliyadii ugu adkaa ee dalkan soo mara, iyagoo wax bartay, waqti lagu bixiyey, dhaqaale la geliyey, ayay waayeen meel ay ka shaqaystaan. Qaarkood waxay go'aansadeen inay wataan bajaajyo oo ay magaalada ka dhex shaqaystaan, qaarkood ganacsiyo yar ayay furteen, qaarkood waxaasoo dhan ma aysan u muuqan ee waxa u muuqatay in dalka ay ka baxsadaan. Way tahriibeen, qaarkood waa ay dhinteen, qaarkood nolol iyo geeri ilaa iminka lama hayo, kuwo kalena way dayacan yihiin weli oo ma haystaan meel kaga duwan Soomaaliya oo ay xaaladii kaga baxeen. Kuwii Soomaaliya joogayna waxay wajahayaan dhowr dhibaato. Siyaasi danley ayaa adeegsanaya, madaxaan u naxin ayaa adeegsanaysa, dhibaatadaas ayay wajahayaan. Waxaanse Alla ka baryaynaa in dhallinyarada Soomaaliyeed kuwa u diirnaxa, u damqada, badbaadiya, shaqaalaysiiya, noloshooda ka fikira inuu Ilaahay u keeno. Sidan oo kalena waa mid ka mid a ceebaha ugu weyn ee dalalka deriskala ah iyo kuwa cadowga nagu ahba ay ku farxayaan oo ay soo dhaweynayaan. Laakiin wiilasha Soomaaliyeed ee soo ifaya ee mustaqbalka leh ee hadda soo baxaya, muuqaaladan markay arkaan waa ay niyajabayaan.
Waxaa shirka la iskaga yimiday Jabuuti, Kenya, maxaa la yidhaahdaa, gobollada Soomaaliya, Puntland, Jubbaland, South West, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo magaalada Muqdisho. Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waan u mahad celinaynaa dhammaan TV-ga qaranka iyo Howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta. Intaas ka bacdi, shirweynaha maanta furmay waa shirweynihii koowaad ee haweenka culummada Soomaaliyeed ee taariikhda ugu horreeyey ee qabsoomay. Waxaa kasoo qayb galay wufuud gaaraysa ilaa 250 qof, kuwana berri ayay kusoo biiri doonaan. Waxaana layskaga kala yimid Soomaali weyn, meesha loo yaqaano shanta Soomaali weyn ay degto, iyo gobolada Soomaaliya oo dhan, dowlad goboleedyada. Waxauna muhiimadiisa ahayd inay haweenka culamada Soomaaliyeed kulmaan, isku wareystaan, runtii looga hadlo mowduuc aada u muhiim ah oo ah haweenka iyo nolosha. Mowduucaas oo ah mowduuca labadan maalin laga soo bandhigi doono awraaq cilmiya amba maxaa la yidhaahdaa cilmi baarisyo laga soo bandhigayo. Maantana qayb lasoo bandhiga, qaybna berrita lasoo bandhigi doono. Wuxuu ku saabsan yahay haweenka iyo nolosha, oo ah jawaanibta amba dhinacyada nolosha oo dhan iyo haweenka ma waxa korkooda saaran oo waajib ah iyo waxay ayagu xuquuq leeyihiin dhammaan lagu falanqayn doono, lana rabo in lagu saxo mafaahiim qaldantay oo dadka qaar ay haweenka iyo markay sharaxayaan ayagoo raba inay diin ka dhigaan waxyaabaha qaar ay si qaldan runtii ay u macneeyaan, inaan tafsiirkiisa saxda ah aan u gudbino haweenka Soomaaliyeed. Waa mowduuca haweenka iyo nolosha. Waxaa laga hadla haween muxuu yahay min aasaas, haweenka iyo waxa uu ka samaysan yahay, wuxuu Ilaahay ugu talagalay. Waxaa laga hadlay haweenka iyo usrada amba qoyska. Waxaa laga hadlay haweenka iyo bulshada. Marka waxa ugu waaweyn oo laga hadla maanta waxaa waaye mowduuca qaybaha ugu muhiimsan oo ah haweenka iyo nolosha adduunyo iyo qaybaheeda. Ujeeddada shirka waa in haweenka culummada Soomaaliyeed ay isku yimaadaan, dal iyo dibad iskaga imaadaan, ay kulmaan, ay tacsiiliyaan amba saleeyaan masaa'il diini ah runtii oo dad badan mugdi uga jiro, laga hadlo waxa quseeya haweenka iyo noloshan Ilaahay uu samaystay, sida uu ugu talagalane la gaarsiiyo haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Shirka waxaa qabtay horta marka ugu horreysay dalladda haweenka culummada Soomaaliyeed, oo ah madal ay ku midaysan yihiin dhammaan haweenka culamaa udiinka Soomaaliyeed. Oo Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa dalladaasu inay leedahay tilmaamo gaar ah oo aysan xataa ku guulaysan qaarkood culummada ragga ah, inuu Ilaahay noo fududeeyey, oo ah inay haweenka culamaa udiinka ay ku midaysan yihiin dalladda, ayaga oo aragtiyo kala duwan leh amba ka kala yimid duruqu suufiya iyo maxaa la yidhaha asaxwa alislaamiya, iyo haween culumaa oo ayaguna labadaba xataa aan intii ma sheegan ay ku kulansan yihiin. Waxaa kale oo runtii sifo fiican oo dalladdu leedaha ah shanta Soomaaliyeed amba Soomaali weyn waxa la yidhaahdo in ay ku midaysan yihiin dalladda, oo meel walboo Soomaaliyu joogto ay leedahay qof dalladda ku matasho amba qof mas-uul uga ah oo culummo ah oo gabara ah ay leedahay. Waxaa shirka layskaga yimiday Jabuuti, Kenya, maxaa la yidhaahdaa, gobollada Soomaaliya, Somaliland, Puntland, Jubbaland, South West, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo magaalada Muqdisho. Shirka waxaa kasoo qayb galay haween Soomaaliyeed qaybahooda, kuwa ganacsatada ah, kuwa maxaa la yidhaahdaa arrimaha kala duwan ku jiro, kuwa xaafadda ka shaqeeya. Dhammaan culummadu shirka waa qabatay, laakiin dadka shirka ka qayb galay waxay ahaayeen qayb kasta oo ka mid a haweenka Soomaaliyeed. Fariinta aan dirayno waxaa waa haweenka Soomaaliyeed inay bartaan diintooda, inay ku xirmaan Ilaahooda, in ay diinta Islaamka iyo sharciga Ilaahay soo dejiyey ay si fiican u bartaan oon looga turjumin, inay noloshooda ku dabaqaan runtii diinta. Diinta ayaan wax walba ka helaynaa, xaqeen oo dhan diintaana siisay, sharafta diintaa noo yeeshay. Laakiin inay bartaan kuna xirmaan gabdhahooda culummada ah, ayna ku kadsoomin runtii tafaasiirta qaldan oo waxyaabaha qaar ay ka bixiyaan dad dana gaara leh oo raba inay suurad xumeeyaan diinta Islaamka, iyo kuwa dana kala gaara lehoo raba inay magaca diinta ku gaaraan dana ayaga oo khaas ah. Intaba inaysan dhagaysan, ay dhagaystaan culummadooda. Intaas ayaan fariin ugu diraynaa haweenka Soomaaliyeed.